Walaahi ragga Soomaaliyeed maanta waxay sameynayaan waa arrin xagjirnimo eh oo dhanka bini'aadanimada ka fog.
Yeeshee inan ragow ergiyo waxaan nahay dacwo eed baan kaa tabanayaa. Hore waxaa loo arki jiray dumar maseeray raggoodii gubaay, laakiin hadda hawsha waxay maraysaa laga baray laga badi.
Ragga Soomaaliyeed dhanna ma dhihi karee waa mid nacas ah oo nacasnimadu.
Soo dhawaada saaxiibayaal, kulanti wacan. Halkan waa Nuurka Bulshada TV. Galabta waxaa garbeyga fadhiya Malindhaaf iyo sidoo kale Maryan oo ah markaan hablo Soomaaliyeed. Galabtana aad ayay u careysan yihiin, maasha Allah. Hablahan da'da yar ayaa waxay aad uga careysan yihiin falalkii arxandarrada ahaa ama dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee markaan ragga Soomaaliyeed ay ku kacayeen isbuucyadii lasoo dhaafay, sida Allaha u naxariistee dhacdadii foosha xumeed ee ugu dambeysay ee Luul Cabdicasiis oo markaa nin iyada oo qabo oo gubay, iyo sidoo kale dhacdooyin kale. Bal siday u arkaan hablahayna iyo siday markaan ka aaminsan yihiin ragga Soomaaliyeed iyo fariimaha hadday jiraan waxyaabo ay dirayaan ayaan rabaa galabta aragtidooda inaan ururiyo. Marka horese Maryan ayaan ku hormaraya.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa.
Aas-aaskii dunida iyo aniga dumar baan ahaa.
Aasaaskii noloshii Dunida baan ahaa.
Waayahay, bal heeskaas galabta waa doorateen, dabcan hordhaan waa ka dhigateen ama daafur. Bal heeskaas waa dareemeynaa, wuxuu ka hadlayaa hooyanimo, yacni dumarnimo.
Haa, in badan dumarnimo ka hadlaya.
Waayahay, soo dhawow. Marka hore waxaan ku leeyahay waa ku salaamayaa. Bal aragtidaada laba iyo hal dhacdooyinka foosha xun leh ee maalmihii ugu dambeeyay dhacayay, Allah naga badbaadiyey. Bal sidee wax u aragtiin haddaad tihiin hablaha Soomaaliyeed, inkastoo anigana aan aad in la dabanayn?
Walaahi ragga Soomaaliyeed maanta waxay sameynayaan waa arrin xagjirnimo eh oo dhanka bini'aadanimada ka fog. Ragga Soomaaliyeed dhanna ma dhihi karee waa mid nacas ah oo nacasnimada ku weynaatay. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin jecelnahay. Xagjirnimada inaad naga ilaalisanaan rajeynaa insha Allah.
Waayahay, intii asbuucyada marka la yidhaahdo ma jirtaa dhacdooyin?
Dhacdadii Dhacdadii ugu dambeysay oo shalay gabadhii oo 3 maalmood silacsaneed oo dhimatay oo naf iyo nolol mid ay ku jirto midna aan loo qooni, mid kale kusoo darsooto xalay midaa hilibkeedii la jarjaray oo cadcad loogu jarjaray oo dhimatay oo nolol silaca ku dhimatay. Marka dumarka Soomaaliyeed Ilaahay u raxmadaan leeyahay, mar walba dhibaatay ku jiraane dhibaatada Allah ka dulqaado.
Aamiin, aamiin. Waxaa weeyaan dhacdooyinka waa ay jiraan, laakiinse balse kala xanuun badan.
Kala xanuun badan wallaahi.
Raalli kama nihin in
Abaayluula aa ugu xanuun badneed maadaama aysan dhimasho iyo xanuun oo nolosha loo gubay.
jannada Allah ka waraabiyaa leenahay oo u duceynayna.
Allah u naxariiso, annagana gadaasheed Allahna mana fidneeyo.
Waayahay, waan rajeynayaa markaan in looga meesi doono isna intuu dunida joogo xaqa uu ka galay gabadhaas.
Waan rajeynayaa in laga qaado oo tiirka la soo taago insha Allah.
Sacdi Yuusuf ayaa markaa ayna siinaya aragtideeda. Sacdi, soo dhow.
Waa dhowaa walaale.
Galabta barnaamijka waxaad ka dhigateen si hordhaca aas-aaskii hee.
Ha yeeshee inan ragow ergiyo waxaan nahay dacwo eed baan kaa tabanayaa.
Eesha waa nagu dhoobteen, dushaa naga saarteen.
Aad u weyn.
Haye.
Marka dhibaataa jirto, hore waxaa loo arki jiray dumar maseeray raggoodii gubaay, laakiin hadda hawsha waxay maraysaa laga baray laga badi. Marka xoogaa arrin fool xun waayey. Hooyo 9 bilood sugeed soo siday, dhibaato kula soo martay, kugu soo rafaaday, haddana xaaskaagii mar noqonayso, mar adiga inay ku dhashay noqonayso, mar ay kula dhalatay ay noqonayso. Waa arrin fool xun inaa adoo dayaysid inaa basiin iyo taraq ina soo qabsatid ama janta inaa gubtid.
Horta maseerka waa uu jiraa, laakiin in qof nolosha la dhaafsiiyo aniga maseer ani ahaanteed uma arko.
Sax waaye, laakiin dumarka lagu yaqaano maho waxaas gubow iyo dilow iyo waxaas. Arrin dumarka lagu yaqaano ee sax, laakiin hadda waxaa imaadaba inay raggii mar qaar ay gubaan, qaar ay jarjaraan. Hadda maanta waxaa arkayay mid oo lagu hayo gacmaha laga jarjarayo qoorta. Marka arrin fool xun waayey.
Marka dhacdooyinkaas maxaa keeni kara is leedahay? Maxaa nimankaas ku qasbay in wax san yeelaan?
Ani waxaa u maleeyaa anigoo qandaraas hadda soo kordhay inuu yahay u maleynaa.
Oo kambani
qorshe cusub haa aa u maleeyaa ani. Soo arxan la'aan saa'id eh waa qof wax magarata ah waxaa u maleynaa in xoogaa.
Waayahay, mar aan ku laabanaa. Bal mar inay adiga qof caadiya oo nool oo wax garato oo meerkeeda joogo aa qofkiisa ama weliba xitaa ninka haddii uu qof kale dili lahaa oo kale ama dumar kale oo macnaha shaqo isku lahayn oo kale, Waxaa la dhihi lahaa qofkan waa waxbuu kusoo qaatay, soo ma? Laakiin islaantii amba qoysku ahayd ee guriga kuu joogtay nafta inaad dhaafsiiso, go'aan noocee qaadan kartaa?
Cumar, horta intaa taas gaarin waxaa ku dhihi lahay mashruucan mashruuc socdo waaye oo dowladda Xasan Sheekh in lagu qalqalgeliyo oo yacni amni ma lahan oo dowlad ma lahan oo wax sidaana ma lahan oo yacni amni shaqo oo amni lagu qalqalgelinayo inay tahay ani aan u malaynaa, maadaama ay tahayba aysan mala iga ahayn oo yacni
Maxaa ku qiyaasi kartaa inay tahay? Maxaa sabab?
Sababtoo ah ciidamadeena annaga ma difaaci jiraan, raggii oo wuxuush tahayna magaalada ku jiraan oo dumarkay laayinayaan. Marka mashruucay soo qaateen raggaas inay reerkooda iyo adduunkooda ay kusoo baabi'iyaan.
Hadda sayga gabadhan Luul ninka dilay oo ahaa nin iida qabay, Allah u naxariistay gabadhaas, Muqdisho wuu ka baxsadaa lagu leeyahay. See markaan ciidamo amniga jooga Muqdisho checkpointay leedahay, checkpoint walba waxaa lagu baaraa. So in la wargeliyo guud ahaan checkpointyada Muqdisho waa la yaqaanaa, saddex waday leedahay. So lama qaban kara in la xiro. Waa baxsayey, waa banaanka uu baxay, soo uu baxay.
Fiiri Cumar, waxaa jirto abuu horta annaga qabiil qabiil baa la dhahaa na dishay. Ilaahay horta dadka muslimiinta qalbiyadooda ha isku sabo. Intaan annaga qabiil ah qof ku difaacaynane lagama yaabo Soomaaliya inay cadaalad hesho. Waxaa lii sheegayaa wiilkaas inuu reerkiisa ay wadeen, meelaha ka wadeen, baabuur la yaqaano lagu waday, laga baxshay magaalada. Kabacdi baabuurka la saaray, saasaa la ii sheegay aniga.
Arrintaasaa suuqa ku jirta.
Haa.
Hadda ugu dambeyntii waxaa la sheegaa amba wararka ugu dambeeya sheegaa markaa in uu joogo meel kamid a Galgaduud.
Haa, Camaara.
Amaaraha.
Uu joogaa.
See lagu helaa
Reerkiisoo la joogaa marka.
Reerkiisa ma yacni ma
Gudin Laabe.
Gudin Laabe oo Galgaduud ka tirsan.
Gudin Laabe.
Haa, waayahay. Hadda ninkaas idinka dumar ahaan markii loo eego, haddii lagu dhaho ka abaalmariya ninkaas, maxaa ciqaab maxaa ku ciqaabi lahayd?
Kaas waxaa dhihi lahaa Ilaaha inqaabo. Wuu inqaaban yahay mooho inqaab oo dhan soo qof bilaadan damiir xumadiisa, qof bilaadan uu ku dilay dameertaas, qofkii qof bilaadan.
Qofka xogay maskaxna waxbaa si ka dhihi karo.
Hadda maskaxiin laguma sheegin oo nin shaqaysto shaqa ka yimid uu ahaa. Hadduu maskaxiin lagu sheegi lahaa qofka waa la dhihi lahaa mugta qofka maskaxiisa tamaam ahayn. Laakiin nin gabadh dhahay lacag taleefanka igu shub, dad igu shubayna waa naftaada baxayda.
Lacag oo sababta oo gabadha u guumiya lacag
Haa, 1xBet inuu u dilaa la sheegay inuu dambaabi la kareera.
1xBet inuu markaa u ciyaaray.
Lacag igu shub, 1xBet iga go'ay. Ay igu shubtay, haddana mar labaad kusoo noqday oo yiri ku shub, ku shubi maayaan, 1xBetna uma shaqeeya, iga tagay. So asoo basiin iyo janta sitay inuu yimid gurigaa la sheegay.
Bismillah, waa dhacdo argagax leh, waa dhacdatii ugu xumeed ee markaan aan arko intaan joogay dunida. Run ahaantii qof yacni caadiyan iyadoo nool dib la qabasiinayo. Bal markaan milin dhaafay, ugu dambeyntii fariin aad diraysaan amba xagga dowladda amba xagga ragga, bal labada dhinac fariin ma u diraysaa hadday jiraan?
Arrinkan haddaan la dabar goynin waxay u egtahay mid sii socon doonto. Marka waxaa leeyahay nimanka noocaas u dhaqmaayo Ilaahay ha ka cabsadaano, reerahooda, xaasaskooda yay dhibaataynin. Marka dowladdana waxaa leeyahay dadka falkaas ku kacay sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo soo xirxiro, waajibkoodana hala marsiiyo. Haddayse dhicin inaan waajibkooda la marsiinina, kuwo kaloo badana ku dabadaysa doono. Marka waxaa leeyahay
Marka waxaa leedahay waa xal lagu heli karaa cid walbo qof dhibaateeya in lasoo qabto oo siduu u dhibaateeyo loo dhibaateeyo. Dowladda arrinkaas ma ka dhabayn kartaa is leedahay?
Way ka dhabayn kartaa, maxaa dhacay dowladda maxaa diiday?
Laakiin hadda ma dhabay, ma qabato.
Silici ay martay abaayadan waxaan rajeynayaa cadaalad buuxda inay hesho insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu ka dadaalay oo guddiga u saaray oo arrinkaas kiiskaas hadda kasoo jawaabo, weliba muddo in loo qabtay ayaa la ii sheegay. Marka waan rajeynayaa inuu kiiskaas degdeg kusoo dhammaado.
Waayahay, dhammaanteen waxaa u duceyneynaa walaashayn oo dhowaan markaan ku geeriyootay Muqdisho. Caruurteedina waxaa leeyahay Ilaahay ha inka sabar siiyo iyo waalidiintii kale.
Muslimiinta hooyo iyo aabba Allah idinkaga
Haa, hooyo aabba Allah inkaaga dhigo, iyadana Jannatul Firdowsa Allah ka waraabiyo. Dhacdooyinka noocaanana Muqdisho way kusoo laalaabanayaan, balse waxaan rajeynayaa in ay soo afjarmi doonaan marba haddii qofba wuxuu sameeyo isla loo aargudo ama si yacni qofkan qaladkuu sameeyo isla qaladkiisa lagu sameeyo, dhibaatooyinkaas way ka yaraan lahayn.
Waayahay, markaan intaasaan galabta barnaamijkeenu kusoo xiraynaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.